Dugsigaygii hoose 2006 waxaa ka bilaabay Alnuur School for the Blind oo loogu talagalay ardayda aragga la. Waxaa wax ku soo bartay xilli ay adkeed waxbarasho iska daayay magaalada Muqdisho. Ninkii joogay ayaa joogay 2006-da, ay adkeed in xitaa lagu noolaado. Waxaa wax ku soo bartay iyadoo oo ay habeenkii inta madaafiic dhacdo, subaxdii aad ogeen waddada inay furan tahay, xilliga aad ku soo laaban karto xaafadaada, inaad reerkaaga u soo laaban karto adigoo nabad qaba, inaad aadi doonto ama iskoolkiiba u tegi doonto asagoo nabad qaba. Waxaan wax ku soo barannay oo aan qayb ka ahaa dad badan oo badan oo badan oo ay duruufo badan ay haysteen, balse Ilaahay xamdigiis iyo fadligiis ay ku dhacday in maxaa la yidhahdaa aan ka soo gudubno. Waxaan rabaa waxay ahayd dhiirigeliyahaygii halkan inaan ka dambe taagnaado maanta kaskow Ilaahay, hooyaday Salaado oo maanta goobjoog u ah xafladdeeda qiimaha leh. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee aan idinka sheegaya waxaa ka mid ah xilligaas aan idiin sheegayay ee 2006-dii, 2007-dii, waxaa dhici jirtay duruufaha magaalada ka jiray way adkaayeen. Annagana magaalada meel xoogaa ka yaro durugsan ayaan deganin. Subaxdii 1 saac ee inta baabuur ila soo raacdo ilaa 6 saac iyo bar intaa xiisada ka soo baxay ayay isugu jirta, ayadoo family iyo reer ka dambeeyaan, si ay aniga farxaddeeda qayb uga qaadato. Waa mahadsantaha hooya ayaa leeyahay. Sanadkii 2016-dii waxaa noo suurto gashay aniga iyo tiimkii igu baahida ahaa ee dugsigii hoose dhexe ee Alnuur dhiganayay in aan noqono dufcadii ugu horeysay ee ka qalin jebisa Alnuur kuna biirta dugsiyadii sare. Waxaa halkaas nooga bilaabatay marxalad kala duwan oo ah maadaama aan wax ku soo baranaynay dad nala mid ah, aan wax la soo baranayay, tiim igu baahi ah la soo baranayay, ama wax ay ii dhigayeen macallimiin fahmi karay baahida iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaalaha duruufaha igu xeeran, loona tababaray. Markan waxaa ii bilowday halgan cusub, waxaana ku biiray dugsigaygii sare ee Axmed Gurey, kaas oo aan halkaas ee iiga bilaabatay laba halgan. Markii hore keliya halgankayga wuxuu uu ahaa waxbarashada, balse markan waxaa kusoo biiraya in aad dadka horta marka hore isbartid oo ka dhaadhicisid horta qof arag la inuu wax baran karo. Aaday u adkeed, laakiin alxamdulilaah dadaal badan kadib labadii dadaal oo ahaa midii waxbarashada iyo midii kaleetaba way ii suurto galeen. Balse ugu dambeyn marxaladdii ugu dambeysay ee form 4 sidoo kale waxaa bilaabatay caqabad cusub. Saaxiibadeydii aad ayay u faraxsanaayeen, balse aniga bilooyinkii ugu dambeeyey ee form 4 waxoogaa waxaa welwel iiga jiray sidee maxaa la yidhahdaa ama imtixaan sidee ku geli doontaa. Waxaa process aan dheer aan u marnay sidaa horta imtixaan form 4 ah ku geli lahayn. Aaday u adkeed arrintaas, sababtoo ah ma jirin dufco ama tiim dhammaystiran oo aragla oo ay wasaaradda waxbarashadu imtixaan ka qaaday. Culays fara badan kadib, alxamdulilah, tiina waa inoo suurto gashay. Sidaas waxaa kusoo dhammeynay dugsigii sare.